Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa habeenkii xalay xukuumaddiisa ku sameeyey isku shaandhayn ballaadhan oo markaasi isugu jirtay qaybaha kala duwan ee xukuumaddiisu ka kooban tahay, iyadoo saxada siyaasadda Somaliland lagu soo daray wejiye cusub, halka qaarkoodna ay daaqada ka baxeen. Isku shaandhaynta uu habeenkii xalay uu sameeyey madaxweyne Siilaanyo ayaa shacabka reer Awdal ay si weyn ugu hanqaltaagayeen, iyaga oo rajaynayey in isku shaandhaynta uu soo wado madaxweyne Siilaanyo ay wax badan ay ka bedeli doonto saluuga ay shacabku ay ka muujiyeen xukuumadda hogaamiyo madaxweyne Siilaanyo, iyo inuu madaxweyne Siilaanyo uu tareenka uu raaciyo mas-uuliyiinta xukuumadda ugu jirta gobolka Awdal oo noqday kuwa hawshii loo igmaday gabay, islamarkaasina warkoodu noqday aniga. Hase yeeshee, isku shaandhaynta madaxweyne Siilaanyo uu sameeyey ayaa waxaa shacabka reer Awdal usoo kordhay xil markaasi ah wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo shacabka reer Awdal arrintaasi ay ka biyadiideen, islamarkaasina xilkaasi ku tilmaamay mid kor u haya. Isku shaandhaynta uu xalay madaxweyne Siilaanyo sameeyey ayaa waxa ay galaafatay wasiirka hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Cumar Sheekh Maxamed Faarax Cumar Yare, oo ahaa mas-uulka ugu saameynta badan ee xukuumadda ugu jira gobolka Awdal, ayaa haddana aana garanay sababta ka dambeysay xilkaasi laga qaado, iyagoo shacabka reer Awdal ay si weyn ugu hadal hayeen in xilkaasi laga qaadi doono wasiirkaasi. Maxamed Bede oo ahaa xisaabiyaha qaranka Somaliland ayaa habeenkii xalay madaxweyne Siilaanyo xilka ka qaaday, isagoo haddana mas-uulkaasi aan lagu darin mas-uuliyiintii xilka laga qaaday, balse ilaa ay hadda ma cadda mas-uulkaasi halka loo bedelay. Waxaa kaloo madaxweyne Siilaanyo uu habeenkii xalay isku shaandhayntiisa uu raaciyey wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda ganacsiga Somaliland Siciid Cabdi Maxamed iyo agaasimihii guuda hore hay-adda dhowrista tayada Somaliland Nuuradiin Maxamed Cabdilaahi. Sidoo kale waxuu madaxweyne Siilaanyo isku shaandhayntiisa uu ku magacaabay mas-uuliyiin ku cusub saxada siyaasadda Somaliland oo markaasi u magacaabay xiliil kala duwan oo inay ka mid yihiin Maxamed Cabdilaahi Hobsiye, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, Guuleed Cabdi Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, Mustafa Faarax Abraar, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Geeti Caynaashe, agaasimaha guud hay-adda dhowrista tayada quality controlka ee Somaliland. Axmed Daa'uud Geedi ayaa madaxweyne Siilaanyo u magacaabay xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland, isagoo mas-uulkaasna xukuumadii hore hogaaminaya Daahir Rayaale Kaahin uu ahaa xisaabiyaha qaranka Somaliland. Si kastaba ahaatee, isku shaandhayntu habeenkii xalay madaxweyne Siilaanyo sameeyey ayaa saameyn xoogan oo siyaasadeed aan ku yeelan gobolka Awdal, iyadoona laga warsugi doono halka uu xaalkaasi ku dambeeyo. Maxamed Xasan Ismaciil Shadbel, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.